Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, waa 20kii May, waa 2020 sanadkuna, bishuna waa bisha shanaad. Daawadayaashana qiimaha leh, halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Ee aan ku bilaabo uguna horeysiiyo, daawadayaashana qiimaha leh, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Libiya ayaa furtay dood ballaaran oo ku saabsan qorshaha dalka Libiya kadib guusha dowladda heshiis qaran ee halkaasi ay ka wado ee Jene. Waxaana ku-xigeenka ergeygaas oo iyadu ergeyga kusimaha ergeygaas la yirahdaa, maadaama ergeygii uu iscasilay hore, waxa ay sheegtay ama ay ku baaqday in dhinacyada dagaalka halkaasi ka wada ay xabadda hakiyaan, iyadoo sidoo kalena ku dhawaaqday in ay doonayso inay xog buuxda ka siiso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Laakiin inkasta oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan laga qabin wax rajo ah in xogtaas uu go-aan ka qaato, waxaa meesha faa'iido ay ka raacday dowladda dalka Turkiga, waxaana halkaasi cambaareen xoogan dusha laga saaray dalal ay ka mid yihiin Ruushka. Haweeneyda la yirahda Stephanie Williams waxay golaha uga warbixisay, waxay ku tilmaantay in dhinacyada oo dhan ay isticmaalayaan ciidamo calooshood shaqaystayaala, hub daran oo culus oo dalka la keenayo, iyo sidoo kale waxay ku safeysay in ay weeraradu yihiin kuwo aan istaag lahayn. Mrs Williams waxay sheegtay in golaha ay ka codsanayso in la meel mariyo qaraarkii lagu joojinayay xabadda iyo sidoo kale qaraarkii lagu joojinayay cunaqabataynta hubka ee saarnaa dalkaasi lagu meelmarinayay. Gabadha u fadhida Qaramada Midoobay dalka Mareykanka, Kelly Craft, ayaase ka faa'iideysatay iyadoo ugu yeedhay in dalka Russia uu ka baxo dalka Libiya. Waxay tiri waa in la joojiyaa horta colaadda halkaasi ka soconaysa, sidoo kale waa in la joojiyaa qalabka military ee dalalku halkaasi ay geenayaan, gaar ahaan bay tiri waa in la kala saaraa dalkaasi sida ugu dhaqsaha badan, bay tiri, kooxda Wagner Group ee calooshooda shaqaystayaasha. Mr Kelly waxay sheegtay in aysan dalkeedu aysan ka dulqaadan karin tallaabooyinka Ruushka uu halkaasi ka wado ee nabadgelya darrada ah, iyadoo ku baaqday in sida ugu dhaqsaha badan golaha loogu soo celiyo, ayay tiri, taladii ahayd inay dalkaasi arrimihiisa ay ka taliyaan oo ay tala ka dhiibtaan ama ay xasiliyaan. Waxayna ugu baaqday dowladda dalkaasi Ruushka inay noqotay fardheeraada. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka soconayay uu yahay mid aan istaagin. Ciidamada dalkaasi ee dowladda la aqoonsan yahay GNA ee ra-iisul wasaare Fayez al Sarraj ayaa doonaya inay ka faa'iideystaan waxa ay u arkaan jabka gaadhay Xaftar. Dowladda National Accord waxa ay sameynaysaa horumarkii ugu weynaa ee dhinaca dagaalka, iyadoo maalinimadii shalay galinkeedii dambe oo saalise ahayd iyo saaka salaadii horeba ku qaaday weeraro isdaba jooga magaalooyinka qaarkood, taasoo kasabtay inay niyad jabaan baa layidhi kooxda la yiraahdo LNA ee isugu yeedhay Libya National Army ama ciidanka qaran ee Libiya ee uu hogaamiyo Marshal Khalifa Xaftar. Haatan waxaa la sheegayaa in weerarka kooxda loogu magacdaray Burkan al Qadab ama kooxda la yirahdo Volcano of Rage ah, af Soomaaliya waxaa loo yaqaano volcanada cadhaysan, ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen laba magaalo oo istaraatiijig ah, kuwaas oo kale ah Badri iyo magaalada Tiij. Magaalada Badri iyo Tiij ayaa la sheegay in lagu hilbadiray ka hor intaan laga burin kooxda, sida ay sheegayaan wariyaasha halkaasi kasoo waramaya ee warbaahinta dalka Turkiga oo iyagu safka hore dagaalka ku jira. Waxaana la sheegay in uu dagaalku ahaa mid culus. Mid ka mid ah afhayeenada kooxda andhaho dowladda GNA ayaa waxa uu ku dhawaaqay in waxa halkaasi ka dhacay uu ahaa, wuxuu ku sifeeyey ciidan niyad badan ka helay qabsashadii Alwatiya iyo sidoo kale burburin la sheegay in jidka loo galay gawaadhi yaacaysay oo lahaa Xaftar oo diyaarado daroona intay eegteen ku baabi'iyeen jidka ay u cararayeen ee dhinaca bariga dalka, iyagoo markaasi usii jeeday. Barta Facebooka war qoraal oo lagu soo qoray ayaa u ekaa war markaasi lagu wiirsanayo koox u eg inay jabtay ayaa la leeyahay. Dhammaan waxay u muuqdaan arrintan in ay ka turjumayso maalmihii guusha ee dalka ayaa layidhi. Sidoo kale TV-ga la yirahdo February TV ee halkaasi kasoo warramaya muuqaalo uu soo saaraya ayaa muujinaya burburka gawaadhida Xaftar gaadhay ee diyaaradaha droniska ee Turkigu farsameeyey ay la beegsadeen. Waxaa dhanka kalena ay sheegtay dowladda dalkaasi afhayeen u hadlay in ay haatan hayaan cadaymo ku filan inay dalalka ku maxkamadeeyaan. Goorsii horeysana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Libiya Maxamed Saliya ayaa sheegay in ay saldhigga la yirahdo Alwatiya ay qabsadeen ay ku arkeen cadeymo ku filan oo muujinaya haraadiga qalabka diyaaradaha liishaama ee dalka Ruushka uu farsameeyey ee halkaasi la dhigay, iyo waxay yidhaahdeen kuwo kale oo ah muujinaya boonooyin hubkaasi lagu soo iibsaday oo isku taga Imaaraadka Carabtu lacagteeda uu bixiyey, taasoo uu sheegay wasiirku inuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hordhigi doonaan si loo cunaqabateeyo dalalkaasi. Russia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxay kusoo qaadeen duulaan qaawan dalka iyaga, waxay ku xadgudbeen, ayuu yidhi, dhammaan shuruucda caalamiga ahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu haynaa caddayn muujinaysa in ay qalabkii laga keenay dalka la yidhaahdo Russia, gaar ahaan gantaalaha Loo yaqaano Pantsir ee ah qalab markaasi waxaa loo yaqaano missile system ah oo ah lidka diyaaradaha ay yihiin kuwo caddeyn u ah in dowladna iibsatay, midna soo iibisay, dalka iyagana la keenay, oo ula jeedo dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yidhaahdo markaasi Russia. Afhayeen u hadlay isaguna dowladda oo deegaanada dagaalku ka soconayo, afhayeen u ah dowladda oo la yidhahdo Maxamed Al Qiblaawi, ayaa waxa uu sheegay in dalka isku taga Imaaraadka Carabta aan looga hari doonin cadaawadda ay ku qaadeen dalka Libiya, oo ku tilmaamay in maalin dhow laiskala xisaabtami doono, gaar ahaan marka laga falaxasho kooxdan ayuu ku sifeeyey. Dhanka kalena, kooxda Xaftar markii ugu horeysay waxay qirteen jabkooda si dadban, waxayna ku tilmaameen horta in ay ka baxeen oo qaateen madaafiicdii aagga koonfureed ee caasimadda magaalada Tripoli u dhowaa u yaalay ee ku duqey jireen magaalada. Islamarkaana waxay sheegeen in ay halkaasi uga baxeen waxay ku sifeeyeen dib u gurasho xeelo dagaal iyo inay dib u soo abaabulaan dagaalyahanadooda, dibna ugu soo celiyaan furimaha dagaalka. Laakiin afhayeen u hadlay kooxdaasi waxa uu intaasi ku daray in aysan hadeertan wakhtiyee karin goorta dambe ay soo abaabuli karaan, isagoo qiray in dagaalku uu yahay dagaal ay ku jiraan wuxuu ku sifeeyey quwado oo ay u muuqato inuu la jeedo dalka Turkiga, oo dabcan ah quwad aada u ballaaran oo dagaalka dhoolatus dhinaca militariga kusoo bandhigtay, si weynna ugu hiilisay dowladda Tripoli. Waxaana haatan la sheegayaa in ay magaalada Tripoli u muuqan doonto maalmaha soo socda mid nabadgelyo ah oo dagaaladii iyo xabadihii halkaas ka soconayay ay ka yaraa doonaan. Masjidka barakaysan ee Al Aqsana, iyada oo masaajidada barakaysan aada loo furfurayo ama dhawaanahan laga hadlayo in la furfuro, ayaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa, masjidka fog ee la haysto, ayaa waxaa iyaguna ay ku dhawaaqeen in la furi doono toddobaadka dambe dabayaaqadiisa, ayaa la yidhi, masaajidka si rasmi ah. Inkastoo ay sheegeen in aan isan u muuqan in masaajidka la furi doono maalmaha Sabtida ama Axadda, oo mid ahaan ay ku beegan tahay maalinta Ciidulfitriga, haddana guddiga masaajidka gacanta ku haya, The Council of Islamic Waqf la yiraahdo, waxa ay sheegeen in ay furi doonaan masaajidka sida ugu dhaqsaha badan marka Ciidulfitriga laga baxo, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in masaajidka oo xidhnaa ilaa iyo 15-kii bishii Maarso haatan uu u baahan yahay in dib loo furo si loogu cibaadeysto, dadkuna ay ugu cimraystaan halkaas, siday guddigu sheegayaan, ayagoo sheegay in ay teelteel noqon doonaan dadka loo ogolaa doono. Balse waxay sheegeen in aan ilaa iyo intaa laga maqnaa karin masaajid barakaysan oo ay sheegeen in ay tahay in lagu cibaadeysto. Dalka Faransiiska madaxweynihiisa Mr Macron ayaa waxa ay u muuqdaa in xisbigiisii wadaagga ahaa ay ka baxsanayaan xisbiyo badan oo iyagu ka yaacay, sida la sheegayo. Xisbiyo ay kamid yihiin Ecology ayaa ka cararay xisbiga iyo xisbiga la yidhahdo Solidarity oo kamid ah xisbiyadii ugu waaweynaa ayaa ka baxaya xisbiga la yidhahdo Republic, oo ah xisbiga loo yaqaano On the Move ama xisbiga markaasi rucleh ama orodka ama soc. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale madaxweynaha haatan ay haysato cadaadis aada u xoogan, iyadoo horeyna ay cadaadis uu uga soo gaadhay, sabcadiisana aada ugu dhimatay mudaharaadyadii dadkii sitay jaakadihii jaallaha ahaa ee dalkaasi aada ugu mudaharaaday, kuwaas oo khasaare aada u weyn dalka u geystay. Haatanna waxaa la sheegay madaxweyne Emmanuel Macron in uu weli haysto codad ku filan marka la eego in uu sii wado shaqada aqalka loo yaqaano National Assembly, laakiin waxaa laleeyahay weli waxaa haysta cadaadis ah in xisbiyo dheeraad oo kale ay ka baxsan doonaan oo xisbigiisa ay ka dareeri doonaan. Howska ama aqalka hoose ee majoritiyadiisa uu Macron haystay waxa uu ku haystay 288, wuxuuna ka kooban yahay si guud 577, laakiin markaa shuruucda qaarkood la ansixinayo wuxuu u baahnaa xisbiyadan taageeradooda, taasoo haatan ka dhigan mid garabkooda uu baneeyey. Iyadoo doorashan ay kusoo dhowdahay dalkaasi ayaa haatan waxaa u muuqda dalkaasi Faransiisku mid gelaya jahawareer kale. Markii uu la dooranayeyna lama filaynin in nin dhalinyaro ah la doorto, isagoo laga yaabay sida uu kusoo baxay isaga iyo xisbigiisuba ay ahayd arrin la yaab leh. Dalka Maraykanka, daawadayaasha qiimaha leh, waaxdiisa lacagta waxa uu ku dhawaaqay wasiirkiisa lacagta Steven Mnuchin ninka la yidhahdo in ay suuragal noqon doonto in dalka Maraykanka ay dhibaato weyn ay gaadhay dhinaca dhaqaalaha, taasoo uu keenay xanuunka markaasi safka ballaaran noqday ee faafaha daran ee dunida oo dhan aafeeyey. Isagoo u waramayay guddiga aqalka sanadka dalka Maraykanka, Mr Steven Mnuchin ayaa waxa uu xalay u sheegay ama uu ogeysiiyey in qoysaska Maraykanka iyo ganacsatada Maraykanka labaduba ay dareemi doonaan xanuun uu ku sifeeyey inay ka dhalatay dhibaatadii dalka la xidhay iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee isku socodka dalka oo yaraaday. 90,000 in ka badan oo Maraykana waa dhimatay ayuu, laakiin waxaa haraatidu ay kusii hadhi doontaa waxa uu noqon doono laba kacleynta xanuunka iyo sidoo kale luminta la lumiyey, ayuu yidhi, 30 milyan oo shaqo oo dalka Maraykanka oo burburay. Wuxuuna sheegay in Ay ayagu door bidayaan in dadka taageero kale oo dhaqaalaa la siiyo, balse wuxuusan taageerin si toosa barnaamijka 3da trilyan ee ay soo amaamudeen xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu doonaya in ay madaxweyne Trump ay xujeeyaan xilli uu ku jiro doorasho aad u adag. Intayna Maraykanka ka bixinna, waxa uu Maraykanku ku dhawaaqay in ay 100 mitir aysan usoo jirsan karin maraakiibta dagaalka ee dalka Iiraan, maraakiibtiisa dagaalka. Maraykanka oo horey madaxweynihiisu amar u siiyey ciidankiisa oo ay qabeen amar buuxa oo ah inay duqeeyaan oo rasaas ku dhuftaan ama rasaas huwiyaan haddii ay khalkhal dareemaan maraakiibta Maraykanka ee mushaaxaysa gacanka Khaliijka iyo biyaha kale ee caalamigaaba, haatan waxa ay qoondeeyeen inta ay u jirsan karaan ama isku jirsan karaan labada dhinac ee iyagu mar walba isku arka biyaha caalamiga ah ee had iyo jeer iskaga hormaan karaya. Warka qoraalka ee militarigu soo saaray waaxda Pentagon waxaa lagu yidhi 100 mitir oo u dhiganta 109 yards haddii ay usoo jirsadaan maraakiibta dagaalka ee dalka Iran maraakiibteenna, waxaad u qabtaan inaad u turjumantaan in ay tahay khatar aad xaq u leedihiin sharciyad ah inaad isdaafacdaan, taasoo ah inaad burburisaan. Waa markii labaad ee amar noocaasa uu bixiyo. Warqadda waxaa aragtay wakaalada wararka Reuters, taasoo sheegtay in uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Lama garanayo sababta madaxweynaha Donald Trump uu ilaa xad u saxiixayo, ayaa layidhi, waraaqo si toosa ugu socda cutub ka tirsan ciidanka ilaalada iyo mashaxa badda, isagoo ah inkastoo uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, haddana shaqada in badan waxaa lahaa taliyaasha ka hooseeya iyo waaxda gaashaandhigga the Pentagon. Waxaase tan ay kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena uu dagaal dhinaca badda ah uu ka dhex qarxi gaadhay labada dal shalay, kolkii dowladda dalka Mareykanku ay baacsatay maraakiib shidaal sida oo kusii jeeday dalka Venezuela oo ka tegay dalka la yidhaahdo Iiraan, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay inay iska celi doonto. Hagaag, qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, qoysas xubnaha qoysaska ama qoyska ka tirsan reer Al Sacuud ee dhibaatada xooggan uu ku hayo in adeerkood qaarna uu adeer u yahay ee qaraabada yihiin Maxamed bin Salmaan ayaa waxa ay ku kaceen arrin la yaab leh oo runtii marka saa loo eego dalka Sacuudiga samcad ahaanna aada u dilaysa. Waxaana la sheegay in ay dhibaatadaasi ay u geysisay in ay garab u doontaan ururada loo yaqaano lobbyista, waa dadka u ololeeya ee gacansaarka la leh Trump, si ay lacag badan intay u siiyaan ugu doodaan dadka si xabsiga looga soo daayo oo looga sasabo ama looga tuugo MBS. Waxaa la sheegay in la taliyo sare oo amiirkii loola jiray, la taliyo sare uu ahaa amiirka loola jiray Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis bin Salmaan Al Sacuud, oo uu awow u yahay odayga Maxamed, odayga Salmaan, adeer in adeerna uu u yahay Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ka mid a dadka xidhan, in uu karaystay hay'adda la yidhaahdo Robert Streck oo ah mid la talisa madaxweynaha dalka Mareykanka arrimaha dibadda kala talisa, oo ah hay'ad dadka markaasi u ololeysa ama dadyooga iyo dalalka qaarkood u ololeysa. Waxaana la sheegay in ay sidoo kale xubno kale oo qoyska ka tirsan uu ka mid yahay Maxamed bin Naif oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dalka ahaa, ahaana ninkii jagada looga qaaday ee leynka loo dhaafiyey MBS, isaguna uu ciqaad la sameeyey shirkad kale oo reer galbeed ah oo Mareykanka, dalalka Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo European Unionka labadaba cilaaqaad la yiraahdo Sorrento Policy Group la yiraahdo, labadaba ay ka dalbadeen inay u dadaalaan in dadka xabsiga laga soo daayo, inay kala hadlaan dowladda Sacuudi Arabia iyo boqortooyada, ayaguna ay lacag ka qaataan. Arrintan ayaa waxaa qoray horta wargeyska New York Times. New York Times waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay dhacdooyinka waaweyn ee dalkaasi kasoo kordhay. Inkastoo ay caadi tahay in dalalku ay karaystaan qof ku ololeeya, baa layidhi, haddana waxaan caadi noqon karin, baa layidhi, in dal sharci ka jiro qareennimo ay u doontaan hay'ado dilaaliin ah oo dadka dilaala in ay kaa damintaan dalkaagii, dadkaagii iyo qoyskaagii, ayaa wargeysku ku caraysta. Waxaana la sheegay in ninka la yihahdo Maxamed bin Naif, oo isagu la sheegay xitaa in telefoonka laga qaaday, ahaana wasiirka arrimaha gudaha muddo badan ee dalkaasi, waxaa la yidhi waxa uu karaystay ninka la yihahdo Barry Bennett oo isagu la taliyo uu ahaa jiray madaxweynaha dalka Mareykanka, ololihiisa si weyna loogu yaqaanay in uu doonayay inuu madaxweynuhu guuleysto markii uu ku jiray loolankii 2016-kii, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in rajo weyn hadda laga qabo in uu ninkaasi uu ilaa xad ku qanciyo madaxweynaha Mareykanka inuu MBS cadaadis ku saaro in Bin Naif la iska daayo. Waxaase la sheegay in waraaqaha ay qayb ahaan ku qoran tahay in ninkaa dibudejin loogu sameeyo meel kale oo ka dhigan in Mareykanku uu siiyo magangelyo siyaasadeed Nin ka mid ah dadkii loo maleynayay inay talada dalka Sacuudi Arabia lafdhabar mar uu ahaa. Intaan ku joojiyo, amaanaha Allah.